Dowladaha saamaynta ku leh amuuraha Geeska Afrika ayaa dareen xooggan ka muujiyey jawaabtii Madaxweyne Trump ee ku wajahnayd aqoonsi waqti xaadirkan la siiyo Somaliland iyo dhaqaaqyada Maraykanku ay ku doonayaan inay ku degaan saldhig militari oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, oo ah mid ka mida marsadaha muhiimka ee kulaalaya Gacanka Cadmeed. Madaxda ugu sarraysa Masar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xaalka ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed wadajira oo la soo saaray. Waxaana sheegeen saamayn toosa ay taasi ku yeelanaysa dhammaan dalalka daneeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kalaa xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, waddamada halista inuu ku yahay dareemay, maxay tahay Turkiga iyo Masaaridu sababta ay uga walaacsan yihiin in Somaliland iyo Maraykanku ay wada hadlaan, Erdogan ma beddeli doonaa aragtidiisa ku wajahan dhinaca Soomaaliya, iyo weliba isdultaag tooban oo aynu ku eegayno sababta keentay kor u kaca hadalhaynta la xiriirta aqoonsi raadinta Somaliland ee xilligan ee Aqalka Cadda.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Turkiga iyo Masar waxay ka walaacsan yihiin xiriirka Somaliland iyo Maraykanka kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku wajahnaa inay wadaan arrinka Somaliland. Waxaa si weyn uga walaacay dhinacyada Ankara iyo Qaahiro oo labada dhinacba lagu tiriyo inay saameyn xooggan ku leeyihiin gobolka aan deganaansho haysan ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya. Inkasta oo labada dhinac ay ka siman yihiin marka laga hadlayo galka ammaanka ee Soomaaliya, haddana dhinaca kale cool calaabtooda ugu ballaarani hadda waxa ay ka soo wajahan tahay sida arrinta loo maaraynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo booqasho ku tegey dalka Masar waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Cabdifatax Siisi, kaas oo arrimaha laga wada hadlay lagu sheegay inay ahayd xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland oo Maraykanku uu doonayo sida uu xiriir ula yeelan lahaa, saldhig militarin uga samaysan lahaa. Turkiga iyo Masar oo ah dalan galgalaangal aad u ballaaran ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay hadda dareemayaan mid ka mid ah arrimihii ugu adkaa ee soo maraa taniga markii ay soo shacbaxday xiriirka Hargeysa iyo Washington. Arrimaha labada dal ay ka walaacsan yihiin waxaa ugu weyn caqabadaha ku imaan kara danahooda Geeska Afrika haddii uu Trump ku dhiirado inuu xiriir toosa la yeesho dhinaca Somaliland. Ankara hore xukuumadda Xasan Sheekh u siisay inay qaadato khayraadka badda iyo kambiriga ee Soomaaliya. Waxaa welwel ku haya hindisaha Trump ee ku aadan inuu Maraykanku qaato xirmooyinka shidaal ee ku jira xeebaha Somaliland iyo macdanaha qaaliga, sida ay dhowaan tabisay warbaahinta CNN ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Maamulka Trump arrimaha uu dabada ka riixaya inuu Somaliland xiriir la yeesho waxaa ka mid ah in loo oggolaanayo inuu saldhig ka samaysta xeebaha badda cas iyo weliba inuu shidaal baaris ka sameeyey xeebaha xiga dhinaca Gacanka Cadmeed oo ay ku jirto aruursashada macdinta qaaliga. Tani Turkiga waxay ku tahay caqabad kala daadin karta dhammaan danihiisa Soomaaliya, maadaama uu luminayo qaybo muhiima oo ka mid ah meeluu uu Xasan Sheekh heshiiska kula galay. Sidoo kale Turkiga oo doonaya in isaga la wada wareego ammaanka xeebaha Soomaalida, Laamu Ilaalow iyo Caddo, waxa uu arkaa in Maraykanku haatan doonayo qaybtii halbowlaha u ahayd badaha Geeska Afrika, taasoo ah Gacanka Cadmeed, isla jeerkaana ah iridda laga gala gacanka Baabulmandab iyo guud ahaanba badda Casa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xukuumadda Erdogan waxay si weyn u qiimaynaysaa saamaynta ka dhalan karta haddii Maraykanku uu soo dego dhinaca Berbera iyo weliba haddii uu Trump ku dhiirido inuu soo saaro khayraadka Somaliland, gaar ahaana shidaalka ceegaaga xeebaha Gacanka Cadmeed, ama heshiis noocaa dhigaya uu la galo dhinaca Hargeysa. Dhinaca Masar oo ah dowladda labaad ee Turkiga la wadaagta walaaca ka abuurmay xidhiirka u dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo Maraykanku, waxay cabsi ka qabtaa hal qodob oo ah midka ay u aragto inuu noqon karo mid soo shaacbaxa muddooyinka soo socda. Qaahira oo hore dagaal adag ugu jirta in Itoobiya aan saldhig ciidan laga siinin xeebaha Somaliland, waxaa hadda u muuqata inaanan geli doonin dagaal dambe oo arrinkan ku wajahan, maadaama haddii Maraykanku uu soo degay xeebaha Berbera ay noqon doonto mid fursad fiican u siisa dhinaca Itoobiya, taasoo heli karta heshiis ka saamayn badan kii sanadkii hore ay la gashay madaxweynihii doorashada lagaga adkaaday ee Somaliland, kaasoo noqday mid heli waaya taageero caalamiya. Masar waxay aaminsan tahay in Itoobiya markan heli doonto garab aad u adag oo kala shaqeeya damaceeda badraadinta ee ku wajahan xeebaha Somaliland, waana sababta uu Siisi kulan gaara ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo lagu tilmaamo gacanta koowaad ee madaxweynaha Turkiga. Arrinka kale ee Masar cabsida ku ah waxay tahay inay lumin doonto saamaynta ay ku lahayd Soomaaliya.
Haddii Maraykanku xiriir gaara la yeesho Somalilan iyo weliba in Itoobiya ay fadhiisanaysa mid ka mida marinada laga gala gacanka Suweys, kaas waa meesha ugu muhiimsan ee Masar dunida ay kaga xidhan tahay. Haddii Itoobiya saldhig ku yeelan karta magaalada Saylac xeebaha galbeed ee Somalilan, waxaa gebi ahaanba yaraan doona inay Masaaridu arrimaha xasaasiga u adeegsato Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay alaabooyinka muhiimka ka soo waarido Baabul Mandab. Waana sababta mar walba ay ugu dadaalaysa in laga shaqeeyo si Addis Ababa looga ilaalin lahaa inay gaarto xeebaha badda cas oo ay u aaminsan yihiin Masaaridu inuu yahay khadcasa. Labada dal ee Turkiga iyo Masar waxaa la filayaa inay yeeshaan kulamo dheeraada oo lagu gorfayn doono arrimaha Somalilan iyo Maraykanka, taasoo si weyn diiradda loogu saarayo in xal loo helo arrimaha ay ka walaacsan yihiin oo ah kuwa ay u arkaan inay halis ku noqon karaan danihii Ankara iyo Qaahira ee ku wajahnaa gobolkan deganaanshaha haysan ee Geeska Afrika, gaar ahaana xeebaha Gacanka Cadmeed, halkaas oo ah goob si weyn indhaha loogu wada hayo. Turkigu ma bedeli doonaa siyaasaddii uu ku wajahaya dhinaca Somalilan? Labada dhinac ee Turkiga iyo Masar waxaa loo arkaa laba dal oo ku kala duwan qaabka ay u wajahayaan siyaasadda waddamada danahooda ay ka dhex arkaan. Turkiga mar walba waa dal siyaasaddiisa ku saleeya wixii lagu gaari karo dana uu leeyahay, waxaana tusaale u noqon kara in Ankara ay qayb ka ahayd huwantii gaashaanbuurta NATO ee duulaanka ku qaaday Afghanistan, balse markii uu Maraykanku meesha ka baxay ridhow la samaysatay kooxdii talada dalkaasi lagu wareejiyey. Waqti xaadirkan indhaha Maraykanku waxay ku soo jeedaan dhinaca Somalilan, waxayna falanqayaasha qaarkood aaminsan yihiin in Turkigu uu bedeli karo aragtidiisa ku wajahan dhinaca Somalilan, balse waa marka uu xaqiiqsado inuu Trump si kama dambaysa u doonayo inuu xiriir la yeesho dhinaca Somalilan ama uu soo dego xeebaha magaalada Berbera ee muhiimka. Turkigu wuxuu qayb weyn ka ahaa waddamo doora oo saamayn ku leh Geeska Afrika oo aan wax xiriir la lahayn dhinaca Somalilan, mana jirto hal mashruuc uu ka fuliyey gudaha deegaanadaas, si la mida marka loo barbardhiga dhanka Muqdisho, halkaasoo uu ka dhisay waddooyin, cisbitaallo, masaajido iyo taageero toosa oo uu siiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo kumanaan militariga ka mida uu tababaray. Haddii uu arrinkan u arkay inay noqon karto miduu faa'iido ka heli karo inuu xidhiidh dhow la samaysta dhinaca Somalilan ayaa la aaminsan yahay. Waana hubaale in Turkigu ay si toosa u bilaabi doonto cilaaqaad ku wajahan dhinaca Somalilan, waana halka keliya ee Hargeysa ay ku leedahay qunsuliyad ka baxsan dhinaca Muqdisho. Haddii la waayo jid kale oo lagu baajin karo qorshaha Trump oo hadda miiska u saaran ee ku wajahan si gaara ula macaamila dhanka Somalilan, Erdogan iyo xirtiisa waxay u tahay wax aan wanaagsanayn. Maalmo ka hor wadahadallo ka dhacay Ankara oo ay yeesheen ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale xaaladda Geeska Afrika ergeyga gaarka ee qaabilsan, lana yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, waxaa laga wada hadlay qadiyadda la xiriirta arrinta Soomaaliya, gaar ahaana warka la xidhiidha doonista Maraykanka ee Berbera. Arrimaha kale ee la filan karo waxaa sidoo kale ka mid ah in dhinacyada Maraykanka ee Turkigu ay ka heshiiyaan galka xeebaha Somalilan, taasoo qudheeda noqon karta mid hoos u dhigta walaaca Ankara ee haatan soo kordhay, isla jeerkaana aan tala badan la siin dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.